Sanatarada Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta dood adag ka yeesheen ansixinta qorshe howleedka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ee 4ta sano ee soo socota. Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa ka qayb galay kulanka Golaha Aqalka Sare, wuxuu nooga diyaariyay warbixintan.
Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo maanta yeeshay fadhiga guud ee golaha ayaa ka dooday ansixinta qorshe howleedka aqalka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Cali Shacbaan ayaa shir gudoomiyey, waxaana uu fadhigu ku furmay 30 mudane. Qorshe howleedkan oo ku qornaa warqado dhowr beej ka kooban ayaa loo qeybiyey senatarada, waana midka uu ku shaqeyn doono Aqalka Sare 4ta sano ee soo socota. Senatarada qaar ayaa ka dooday iyaga oo ku kala aragti duwanaaday yeerista wasiirada xukuumadda.
Marka aniga ma qaba wax laga soo munaashaqoodo hadda oo lasoo akhriyay ama wax laga bedeli kara ma ahan. Waxyaabihii guddiyadu soo gudbiyeen, xubin walba oo senatarna guddigu ka mid yahay ayaa halkan lagu soo qoray in golaha guud sidii looga dooda lahaa iyo timeline code.
Dadka qabo waxay soo diyaarsheen inaan gacanta u taagno waa dhunsan yihiin, meel heeska dhigaan. Haddaad ayagu hadday ansixi karaan meeshay joogaan ku ansixi lahay, kaligooda imaalaha oo imaalahay meesha.
Wasiir bil joogay isna war ma hayo, wuxuu inoo sheegana ma hayo. Faaqidu shay laa yucdii. Qofka haddaan waxbaba weli aanay ku duxin oo aanu wixii fahmin, waxa ma sheegi karo. Haddii laga tegi waayo bilmasal.
Time kasta ha la qaate, in time nala siiyo aan kusoo darisno ra'yiga walaalaheen. Anoo aada uga mahad celinaya guddigii iyo guddigii joogtada ahaa ee soo diyaariyey, waa u mahad celinaynaa, shaqo fiican bay qabteen. Laakiin waxaan isleeyahay weli stageka ah gacanta in loo taaga maanta ma gaarsiisnaa.
Waxna kama dhiiban karno mana ansixin karno, liannu waxa ku qoranba weli ma aynaan akhrin oo ma aynaan daraasaynin. Marka ama noo akhriya oo aan markaa kadib fikirkeenna ku biirino, ama ha la qaato oo ha la soo akhriyo. Waa mahadsantihin.
Marka waxaan qabaa in teeram teeram loo diyaariyo, afartii biloodba qorshaha la diyaariyo. Teeramka kaleeto waxaa laga yaabaa qorshahaas afartaas bilood lagu shaqeeyey inay ka dhex dhalato shaqooyin badan ay kasoo dhex baxaan.
Dood dheer kadib guddoonka ayaa codgeliyey cidda ogol in dib loo dhigo iyo cidda ogol in la ansixiyo, waxaana ogolaatay in dib loo dhigo 26 mudane, 3 ayaa ogolaatay in la meelmariyo, mana jirin cid ka aamustay. Sidaas ayuuna ku dhaqangalay in dib loo dhigo oo ay soo akhristaan xildhibaanada, sida uu ku dhawaaqayo natiijada gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Cali Shacbaan.
Waa la wada fadhiyey, 30 fadhiday, 26 qof ayaa gacanta u taagtay in dib loo dhigo, 3 qofna waa diideen oo waxay rabeen in maanta la ansixiyo. Zero waa wax ka aamusay ma jiraan. Marka sidaa daraaddeed dib aan u dhignay ilaa ay sabtigaa haysteen inaan sabtiga isku soo laabanno, 3 maalin inaad soo akhrisaan. Marka saasaan mataqaanaa waxaa waaye ilaa ay sabtiga uu noogu yahay shirkeennana maanta golaheennana. Horta intaana xiran guddoomiyihii waa xanuunsan yahay, inaan u wada duceynaan rabaa inuu Ilaahay caafiyo. Marka aan faatixada u marno.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.